Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, iyo saraakiisha ciidanka booliiska ee gobolka Saaxil ayaa muddooyinkii u dambeeyey ku howlanaa deminta khilaafaad soo kala dhex galay qaar ka mid ah beelaha wadadega deegaanka Biyo Macaan ee dhinaca bari ee gobolka Saaxil. Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, iyo gudoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Berbera, ayaa waxay sheegeen in guud ahaanba lasoo gebagabeeyey shaqaaqo ama khilaaf yar oo u dhexeeyey dad ku dhaqnaa deegaanka Biyo Macaan ee dhinaca bari ee gobolka Saaxil. Gudoomiyaha gobolka Saaxil oo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waxaanu 4tii maalmood ee u dambeysay ku maqnayn degmooyinka bariga gobolka Saaxil oo howlo sugid nabadgelye aanu u tagnay. Alxamdulilaah, wax dhibaatay hadda kama jirto. Howlihii aanu tagnayna si fiican bay noogu soo dhammaadeen, noogu soo hirgaleen. Dad walaalaaba waxoogay ku kala cabanayay meesha la yidhahdo Beeye Macaan. Meeshiina nabadgelyo buuxda ayaanu kaga nimi iyo dadkii walaalaha ahay oonu gamcaha isku soo saaray oo waxay kala tabanayeen aanu ku kala baxnay. Aad iyo aadna waan ugu hambalyaynaynaa odayadii dhaqanka ee labada dhinacba ka koobnaa ee muddada 4ta cishaa ama 3da ilaa 4ta cisha aanu joognay nala shaqeeyey, nala sugayey amniga. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Runtii isu tanaasulka iyo wada shaqaynta odayaasha iyo dowladdu, marka dhinaca fiican odayada ay u joogaan, waa gacanta koobaad ee ay dowladdu ku tallaabsato. Sugidda koowaad ee amniga waxaa leh caaqilada, oo caaqil kasta ay hor joogo, maxaanku idhahday, beyska hoose ee beeshiisa nabadgelyada oo marka horeba kasoo bilaabo, oo marka isaga wixii soo dhaafa ama iyaga wixii soo dhaafa un muxuu kabadhasaabaan iyo kaa maamul ahaanba na soo gaadha. Alxamdulilah, gurmadkii halkaanu gallay ee labada beelood ee walaalihii ay isku qabteen sida fiican aan usoo wada xalinay. Wax dhibaato aanu kaga nimina ma jirto.
Gudoomiyuhu sidoo kale waxa uu ka hadlay dad u dhashay dalka Yemen oo maalmihii ugu dambeeyey riiga ka qodayay deegaanka Daragodle, kuwaasoo ay dhibaato u geysteen dadka ku dhaqan deegaankaasi. Waxa uu sheegay guddoomiyuhu inay gacanta ku soo dhigeen dadkii arrintaasi ka dambeeyey.
Rabshadii maalintii dhowdyadana ka dhacday nimankii qolada Carabta ah ee Yamaniinta Daregodle, maxaan ku dhahda, dhibaatada yar u geystay, arrintaana ciidanku aad bay uga howlgaleen. Dembiilayaashii oo afar qof ahaana laba gacanta lagu hayaa, waxaa hadhan labadii kalena booliska ayaa daba taagan. Baadhisteeda iyo, maxaanku idhaahdayey, natiijadeeda oo dhammaystiranna kolley booliska iyo laamaha hay-adaha baadhaya ayaa soo saari doona.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, ayaa isaguna ka digey duufaanta ay saadaashu sheegtay ee ku soo aadan xeebaha Somaliland.
Maanta waxaan baaq u diraynaa dadweynaha reer Berbera, gaar ahaan degmada Berbera, gaar ahaan inta badda xeeligeeda iyo biyo mareennada ku sugan. In badan baynu isu sheegnaa, isu baaqnaa wakhtiyada roobabowga ah. Waxaan aada uga digaynaa oo ku celcelinaynaa ha ka fogaadaan dooxyada biyomareennada ah. Iminka bil iyo dheeraad waxaan ka shaqeynaynay dooxi weyn Afar Janno ayaan aada uga shaqeynaynay. Ha ka durkaan wixii dooxa hararihiisa dadka degani, ha ka fogaadaan. Waxaa kaloo sheegaynaa meelaha biyo fadhiisanada ah ee biyuhu kusoo shubmaan. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu naga hayo masaayibka iyo dhibaatada. Rabab badan baa la sugayaa, la saadaalinayaa. Waxaan leenahay guryaha jilicsan ee dumaya dadka ku jira iyagaa naga og, iyagaana og, ha ka fogaadaan. Macnama tarayo guriga uu qofku isku nabaya hadhowto uu ku dumay, macnama samaynayo. Weliba xaafadda Daarole Barwaaqo aada haga feejignaadaan, hagana ka baxaan. Guri kastoo jilicsan ha ka fogaadaan, waayo naftaa ka qiimo badan guriga. Waxaa kaloo aanu dinintaa ku celcelinaynaa kalluumaysatada, kuwa badda xeeligeeda iyo kuwa gudahaba, iyaguna ha ka digtoonaadaan. Waan la soconaa cimilada adduunka o dhan baa lagala socdaa. Wax shaydaan soo wariyay kuu sheegi mayna, waxaan kuu sheegaynaa wax la yaqaano cilmiya. Dhakhtarku cilmi wax ku daweeya, kana cilmi weeyaan la barto, la yaqaano. Ilaahay cidna waxba lama maamusho. Ilaahay sida doona isagaa yeela, isagaa baajiya, isagaa keena. Laakiin intii laga bartay.
Dabaalaha badan iyo duufaanada iyo roobogaba marka lagu sheego wayna ka feejignaataa. Waxaan leenahay feejignaada.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.